Hudheelo wax laga cunaa waa shidan yihiin. Marka mid ka mid a kii laangaabka ahaa ee Solomadow ayaa suuq badan helay oo shan baabuur, lix baabuur maalintii, shan neef buu qalaa, lix buu qalaa, toddoba buu qalaa. Kii kalena aroortii neefka uu qaluu fiidkii isagoo madoobaaday oo aan waslad laga iibsan la caraabaa, kii laandheeraha ahaa. Maalintii dambuu habeenkii u qayilay oo intuu u fikiray oo laba qasnadood oo iyuu isku soo xidha. Subaxdii baa shan gaadhay oo sabaaxyaha el saa u laba dhigayo oo muus wada yaa saa u soo istaagay. Markii saddexdii gaadhiba saa u soo istaageen buu bahal baa sadabada u qabtay, babababababa, nacala waaridka dega saa waa la wada degay saddexdiiba. Markaasuu gala hudheelkaa gala, waa kiisi el xabadiba kama gelin kii kale. Kiina saas uu soo hor istaagan yahay buu dhihi riddeeda. Kii markii la galay ayuu yidhi ka iibi hilibka iyo bahalka shooxalay baa saddex neef iyo waa balaan lasii degayba. Mar allaale markii wax la cunay buu ridda la istaagay haddana suya bixiya lacagta, say baaqi ma raba inaad arrintaa qaado, baaqi ma raba baa. Markaa nimankani horta qaabka budhcadka maaragtay waa habdhaqan ay leeyihiin, lalama yaabo maaragtay. Waxaas iyo wax lamidna way ka dhacaan maalin, every single day informationka ila dalkeena guud ahaan, east, west, south, north, central, sida hadda maaragtay aad falanqada dheer kusoo wadina ragga qaar uga sheekeynayeenba. Dhammaan de waddanka waynu la soconnaa xaaladihiisa, xag amni, xag dagaal, xag al-Shabaab, xag doorashooyin, xag wax walba. Waa every single hour waynu helaynaa waxbarashada, waynu helaynaa akhbaaraadka. Marka waxa waa waxyaabaha iyaga ka dhaca dalkooda ka dhaca wax caadiya maahan, wax caadiya maahan. Taasi waa taas wey, taasaan kaga gudbayaa. Intaa bacdigeed waxaynu nahay maaragtay walaalayaal, waxaan jeclahay inaan maaragtay waxay idin mar kasta motivation idinku sameeyo, aan idinku sameeyo, idinla share gareeyo inaynu maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala ku xidhnaano oo maaragtay aynu aynaan xadhiggiisa iyo xusuustiisa ilaawin. Qalbigu walaalayaal waa xarunta dareenka iyo sida aynu dunida u aragno. Mararka qaarna wuu adkaadaa sabab la xidhiidha dhaawacyada iyo niyadjabka xagga nolosha maaragtay inaga soo gaadha, sida nebigeenna naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee uu inoo sheegay. Laakiin waxaa maaragtay sidoo kale ay diinteenu caddaysay, wuu jilcaa qalbigu markastoo aad la aad u dhowaatid oo aad ku xidhantid. Markaas waxaad helaysaa maaragtay awood, waxaad helaysaa awood, waxaad helaysaa naxariis iyo deganaan ruuxi ah oo aad gudahaaga ka dareemayso sida xaqiiqdu tahay. Waxaa soo ifbaxaya awoodda qofka ee aqbalidda xaqiiqda iyo diyaar ahaanshaha isbeddelka nolosha. Marka dib u hagaajinta qalbigu waa tallaabo lagu furfuro awoodaha qarsoon ee nafta, laguna beero iftiin iyo faham cusub oo nololeed adduunka. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu maaragtay mar walba weydiisanaynaa inuu maaragtay rabbana afriq calayna sabran watawafana muslimiin, inuu maaragtay qanaaca inaga buuxiyo, samir inaga buuxiyo, oo maaragtay maxaan idhaahdaa adduunka aakhirana ina oofsado inagoo islaam wacana. Marka mar walba maaragtay aan is update garayno oo nafteenna aynu update garayno oo maaragtay aynu Ilaahay subxaana watacaala xusuusanay iyo axkaamtiisa iyo shuruucda, wuxuu inoo diiday iyo waxa maaragtay uu ina faray. Waxa uu ina faray waa inaynu ku dadaalnaa inta karaankeeda ah, waa inaynu isku daynaa inaynu bedelno mararka qaar maaragtay habdhaqankeenna. Xigmad baa waxay ahayd, waxaynu iibsanaa dharka qaaliga ah iyo xaragadana waynu badinaa, balse waxaynu is ilowsiinaa maaragtay bedelista dhaqamada iyo dabcadaheena guracana gudaha ah. Ogow markaa oo xusuusnow shayga qaaliga ahay marnaba inaanu samaynin muuqaal qurux badan. Waxa quruxda badana waa qalbiga, inaad qalbigaaga bedesho, macnaha ma garanaysaa, ee Ilaahay subxaanahu watacaala aad ku xidhnaato, aad u dhowaato, salaadaha aadan dayicin, habdhaqankaaga iyo hadalkaaga aad qurxiso. Dadka had iyo jeer kuwa ugu qurxoonay waa kuwa uu qalbigoodu saliimka yahay, waa kuwa iimaanka leh, waa kuwa aan ciil iyo maaragtay ciilqab ku seexanin, waa kuwa maaragtay iska hilmaama wixii xune xataa lagu sameeyey mararka qaar, waa kuwa daacada, waa kuwa naxariis badan, waa kuwa dadka maaragtay kula dhaqma maaragtay akhlaaq wanaagsan, korkooda ay ka muuqato, waxqabadkoodana la arkay. Kuma fikiraan dadkaasi macnaha ma garanaysaa ee aargoosi, uurkooda kama buuxdo xaasidnimo iyo nacay. Ilaahay subxaanahu watacaala walaalayaal waxaynu rajaynaynaa mar kale inaynu mar walba ku ducaysano. Anu mar walba kolley runtii waan ku ducaysaa aayadda Qur-aanka ah, rabbanaa afriq calaynaa sabran watawafanaa muslimiin, ilow naga buuxi samir. Waayo haddaadan samir lahayn lama iman kartid xataa salaada, oo aayaadka waad aragteen.
Ilaahay subxaana wa tacaala samirka iyo salaada markuu ka hadlayay, salaadan shanta waqtiya ee aynu tukanno waxaa ka horeeya samirka. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaad. Haddaadan samir lahayn lama iman kartid, macnaha salaad lama iman kartid. Dhammaan ashyaa'aadka wanaagga leh oo dhanna waxaasoo dhanba way kugu adkaanayaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hadalka waxaa fiican sidiisaba maaragtay markii platform noocan oo kalea la isugu yimaado ama shuuro, sida Nebiga caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay, hadalka waa la kala sugaa waana la isku ixtiraamaa. Qofku marka uu hadlayo, Nebiga caleyhi salatu wasalaam wuxuu yidhi marka shuuraa jiri jirta, marka shuurada ama platformka la isugu yimaado ee dad badan ay kasoo wada qayb galaan, qofka bini aadankaahi waxaadan rabin xataa haddii uu ka hadlayo inaad dhegaysato waa kugu munaasib weeyaan. Waa inaad dhegaysato oo ku ixtiraamto, saasuu yidhi Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Haddii markaa, buu yidhi Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, shakhsigaasi mabaadi'da iyo mawduucyada uu ka hadlaya aanay noqonin kuwa adiga kuu cuntamayana, mawduuca inaad bedesho waa inaad bedesho weeye. Bedel, buu yidhi Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo la imow, macnaha ma garanaysaa, mawduuc kale la imow. Marka walaalayaal, aan maaragtay qofka bini aadanka ah waxa uu ka hadlayo haddii aan la dhegaysana oo laga dhex gala hadalkana, wuxuu u qaadanayaa inaan la ixtiraamin oo lagu ixtiraamin, macnaha ma garanaysaa, hadalkiisi iyo waxaan uu ka hadlayo. Marka maaragtay ilaali qalbiga qofka walaalka ah ee platformka kula saaran, macnaha ma garanaysaa, mawduuca dee aad maaragtay mabaadi'da iyo afkaaraha wadaagaysaan. Marka si fiican baad maaragtay u wadaan, hala is ixtiraamo. Ma aha inaan idinku tilmaamayo inaad ka maran tihiin akhlaaqiyaadka wixii wanaagsan, laakiin mar walba diinteenna ina amraysa inaynu maaragtay isdhiiri gelino, wax wanaagsan isu sheegno, isxusuusino. Waa xusuusataan qisadii ahayd ninbaa waxaa la yidhi beri wuxuu ahaan jiray tuug. Marka hadda ka hore waa ka sheekeeyey kelmadda. Tuulo yar buu ku noolaa. Marka waxaa la yidhi adhiga hudheel buu samaystay. Adhiga dadka uu ka soo xaday reer miyigaabuu hudheelka ku qalaa. Habeenkii buu qali jiray, aroortiina 6 in the morning hilibkii iyo khudaartii wax waliba waa diyaarba. Harag iyo waxaana wuu aasaa si aan looba arkinba. Maalintii dambe ayaa waxaa la yidhi abaar baa dhacday. Dadkii ereyada uu adhiga ka soo xadi jiray oo dhan baa guuray, way fogaadeen. Marka dee hudheelkii abaar baa hudheelkii macnaha magaranaysaa soo food saartay. Ogow, habeenkii dambe wuxuu sameeyey magaaladana waxaa ku nool ey yar oo cad. Eygiibaa wuxuu qaatay go'aan ah: warri waad qaylo badatay, dadkiina way ku dhibsadeen, maanta kadib jubdho ha odhanba, haba hadlinba. Okay, maalintii dambe abaartii markay dhacday buu maalintii dambe ninkii jawaan qaatay iyo baangadiisii oo wuxuu is yidhi, alla caawa wan weyn meelaha kasoo dantaanso. Markii shaaci madoobaaday buu waddo qaaday baa layidhi. Duguf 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 sidii u ordayey buu markuu dhowr kilomitir socday buu wuxuu arkay ey cadow waddada dhinaceeda fadhiya. Ila waa iimaan laawe, waxba uma hubsanine. Eygiibuu wan moodayo, jawaankiibuu kusoo rito, dib buu isula soo baqiiqa isagoo la ordayuu tuuladiisii la yimi. Kawaankii wax ku qali jiray markuu saa u dhigay dhulka yuu baangadii la soo baxa. Ey baangada la tusayna afkuuba furtay, haa, uu cararo halkaas u istaago. Wuxuu yidhi, ileen qayladaydii ayaa maaragtay badbaadada noloshayduba ay ku jirtay. Allele maanta laga bilaabo inaan hadalka iska sii wataa. Macnaheedu ujeedadan kale waxa weeyaan, macnaha dad maasha Allah dee dhisan baa tihiin, maadiyan dhisan, diiniyan dhisan, akhlaaqiyan dhisan, edabiyan dhisan, sida wanaagsan oo afkaaro cusub oo dadkeena iyo dalkeena iyo danteena waxaa markasta ka hadashaan. Haddana waan maaragtay motivationkan idinku samaynaya waxa weeyaan, macnaha alla iskuna ixtiraamo hadalka, macnaha ma garanaysaa, wixii wanaagsanna hala kala qaato. Aadna waan idiin salaamayaa walaalaha sharafta leh, waan idin jeclahay. Ilaahay ha idin ilaaliya adduun iyo aakhira. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ilaahay ha kaa jasaa'id mariyo, annagana Ilaahay ha nagu anfaco. Soo dhowaada, hadalkana saa u kala lahaydeen ilmaad rayaal u qaata. Xadiiskaas iyo wacdigaas in adeerka inoo mariyey, jasaakallah ka khayr. Ilaahay khayr badan ha kaa siiyo in adeer. Wariyaa ku xigay meenaaba ku anaaba
Quincy, Queen, adigu haa, adiga ka bacdi Queen.
Queen baa siiya.
Sugaya wallahi, ma wallahi baan ku sugaya, ku socda.
Maya habar yar, anigu waaba inii qaybinaya. Odaygu wuu seexday. Isku filan si ama adigu qaado.
Filan Haye, isku filan soo dhawo.
Filan ma joogtaa?
Waan joogaa. Salaamu calaykum dhammaantiin, wayn salaamay. Mashquul baan ahay, ku yararaaba guriga ii jooga. Waxaad samaysaan inantaas iyo xoriyo.
Barakaatu. Haye naadir.
Ducaysanana, ducaysanana, maasha Allah, wacdigaas.
Ilaahay khayr ha ku siiyo in adeer. Qalbigaad noo qaboojisaayo, maxay ahaatay, bini aadmi baanu nahay, dee waan gafaynaayo, maasha Allah. Marka inaad maxay ahaatay nawacdidid waa waajib. Marka Ilaahay khayr ha ku siiyo in adeer, jasaakullah khayr. Xorriyay ku soco.
Waad mahadsan tahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaam yaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharafi kalaam korkiina ahaado, ducaysana aada u mahadsan tahay. Maaragta sida waxa weeye aad noogu nasteexaysay, maaragta, oo maasha Allah, ilaa khayr badan ha ku siiyo. Annagana sidoo kale aan ku jeclahay in adeer. Waxa weeye maasha Allah, ilaahay nagu anfaca annagana. Horta topicu maanta dhan marba meel baa laga dhacayay, marba meel baa laga dhacayay. Laakiin maanta waxaan ku soconayaa qadiyadeena ee waqooyi bari baan ku soconayaa Soomaaliya. Qadiyadeena maad waad aragtaan, maasha Allah. Maanta waxa weeye maaragta sida oo amnigeenii iyo maaragta nabadgelyadeena horumarkeena aynu gacanta ugu haysano. Ilaahay horta aan ugu shukrino, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay noo siyaadiyo, intaasna Ilaahay siiyo. Laakiin waxaan dhihi lahaa yaan la isdhiganin, yaan la isdhigan oo la ismahadin baan dhihi lahaa. Hadda tusaale ahaan wadankii oo kale, hadda waxaan arkayay wiilal yaryar oo dhahaya oo calanka oo Puntland ugu xidhan yahay gacanta oo reer Puntland yihiin aan comment kaga fahmay. Marka idinka xaggan aan ku jiro ma dhegeysan karin, laakiin magaalada Lascaanood yacni waxaan inay naga dayso waxbay cabanayeen. Marka ay oo ilaa hadda wax sax maydin sheegin bay dhaheen. Marka waxyaabahaasi waaba sahalo, ismidaamin baa imaan karaysa oo jumhaddan SSDF nagaga imaan karaysa ilmadaryaal. Taa kale rag maasha Allah libaaxyaa qalasyaa baa halkaa la hortaagan ilaa intaynu qalinkeena hirgashanaynay waynu arrimaheena wadanay, raggeenaasaaba taagan ba. Ilaahay ha xifdiyo.